Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo tiro ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa ay ku soo dhoweeyeen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Vantaa ee dalkaasi Finland. Xildhibaan Faysal Yuusuf Cabdi ayuunbaa sanadkii hore loo doortay golaha deegaanka ee magaalada Vantaa. Haddaba duqa magaalada Berbera ayaa ugu horeyn hadalladii soo dhaweynta waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Waxaa noo farxaday inaan maanta kusoo dhaweyno degmada Berbera, gobolka Saaxil, Faysal Yuusuf Cabdi oo ah xildhibaan Finland magaalada Vantaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow gurigaagii, dalkaagii iyo isbeddelka insha Allahu tacaala kaaga muuqan doono dalkaagii hooyo iyo wixii aad kusoo kordhin doontee taliya tusaalaaba. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa, aan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan.
Xildhibaan Faysal Yuusuf Cabdi ayaa isna dhinaciisa aada ugu ammaanay xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqa Berbera ee saaka sida ballaadhan ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inuu wixii fikrada ama talooyina uu siin doono golaha deegaanka, isna dhinaciisa uu ka qaadan doono.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, anigoo nabada iyo idinkoo nabada isku keenkeenay halkan. Dhammaantiinna, maayirka degmada Saaxil iyo xildhibaanada la socda, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan. Dee koley anugu nin dalkiisii imidun baan ahay, inkastoo nahay iminka dee xildhibaan kusoo kordhay ee waddanka Finland golaha deegaanka oo sanadkii ugu horeysay adiga ku guuleystay. Marka fikrado iyo de wixii aqoonsiyaasha, aniga laftigeyga waxaan rabaa halkan inaan wax ka barto siday golayaashana deegaanka nagu shaqeeyaan. Wixii fikrado cusub anaguna xaggaa ku hayna, insha Allah waan idinku soo kordhin doonaa. Hooyo hilna waan idinla garab taaganahay. Waanan koley adduunku global buu noqday oo TV-yada iyo meel kasta waa la iskala socdaa. Waxqabadkiina waanu aragnaa, insha Allah waana idinla eegi doonaana siday wax yihiin. Aad baad u mahadsantihiinna bulshada kale halkan joogta ay kusoo dhaweysa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.